Waxa ay isku hayaan waa sidan soo socota. Dadka qabaa'ilada qaar baa waxay rabaan inay qabaa'ilada kala dulmiyaan oo u dowladeeyaan oo iyagu magacooda iyo degaankooda sheegtaan.
Haye.
Bal hadda reerka aanu cid isu xigno ee isku aabbihi hooyaan nahay ee isku degaanka nahay ee Majeerteen iminka marka laga soo qaado, wuxuu taagan yahay qiyaamuhun baa dhacaya ee Puntland baa ahaanaysaan.
Haa. I know, waan arkay halkan iyagoo isku caayaya Dhulbahantihii iyo Majeerteenkii, Warsangerigii iyo Majeerteenkii, meel waliba qol walibood soo rogto laba reeroo Soomaaliya isku haysata.
Reer Sheekh waka haa, reer Sheekh Isxaaqna waxay taagan yihiin intii Ingiriisku gumaystay il baanu ka garannay, waa muqadas, annaga cashuurta ku buuxinaynaa. Bal hadda dhegeyso.
Haa, maya, waa runoo intaba kuguma diidani, laakiin amar miyaanay ahayn waxaan socdaa?
Waa ha marka waa Qof maya, reer Soomaalidii hadda Muqdisho reeraa ku habsaday aan reerihii deganaa ahayn,
Haa, Muqdisho unukaale dad ka yimid, weliba aan dadkii Muqdisho u dhashay ahayn baa ku habsaday oo weliba badankoodu ay gobollada dhexe ka yimaadeen.
dadkii ahayn. Ha, marka waa
Haa,
Soomaalidii qabaa'iladii kale rabay dhacaan oo dhiigooda bannaystaan. Xaqiiqadu waa intaa.
waa xaqiiqa.
Dadku marka waa inay intaa fahmaan.
Kumaba anigu maba diidaniba, laakiin oo anigu maba lihi arrinkaasi run ma aha, laakiin dhibaatadii jirta ayaa Soomaalidiibaa iminka wax lala yaabo ah.
Bal hadda
Meel allaale iyo meeshaad eegto, haddaad eegto ee dadka waddamada kalea haddaad eegto, waxay ka hadlayaan maxay ahaydaytay development, waxay ka hadlayaan sustainability, waxay ka hadlayaan innovation, laakiin dadkii Soomaalida ahaa dhul aan waxba ool oo iyagii wada gaajoonaya oo waxaan soo dhigay video baa maalin dhaweyta aad interesting iigu noqday. Waxaan arkay laba jiir ayaa dagaalamaysa. Labada jiir itaal kuma jiro. Waxaa sidaa ugu heeraaran 100 bisadood oo midba noocu yahay. Bisadihiibaa yaabano way eegayaan labadan jiir ee islegdaya ee mid kolba dhacayo ee kan kale ee naftii ay ku kala baxday. Siday bisadihiina caynkanay u daawanayaanoo way kor taagan yihiin. Fiidiyowgii baan waxaan ku soo dul qoray waa Soomaali kuwani. Marka horta wax laga yaabo oo haddana dee nin wali haa walaalo.
Waay. Tolmog. Tolmog. May, waan garanaynaa inaadeer horta dee qurxay horta waanadaada waanu qaadanay, bal noo waranoo
May, waane igama aha, waane igama aha.
Bal horta sug waayahay.
In adeer cidna ma waaninayo, waxay iga tahay un waxaan arkay mayla aragteen un baan anigu leeyahay.
Adigu Tolmog midbaan ku weydiinaya.
Waan yaabanay anigu.
Annagu waxaanu ka yaabanahay idinkaanu idinka yaabanaa idinka laftarkiina adigoo hadda
Hay. Waa runta.
Adigu horta markaan kaa saaro, laakiin adiga laftarkaaga siyaasad baa kugu dhex jirta oo waan ku fahmayaaye.
Haa. Oo in adeer maxay tahay siyaasadda igu dhex jirta ayaad igu fahmaysaa?
ha ku degdegin, ha ku degdegin Toolmoon, ha ku degdegin.
Waaye waaye isug isug sugdee Tolmog.
Maya, ha ii sheego, waaba wax fiican. Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad tiri siyaasadda igu dhex jirtaa waa maxay?
Haye, waxbaan ku dhihi lahaa intee Tolmog, bal horta sugde, aamus horta.
Haye walaalo, waan aamusaya.
Raallahu raallahu.
Hay.
Horta bal annagu idinkaan idinka yaabanahay, waxaan idinkaga yaabanahay
Hay.
kiiska hadda aanu meesha ku haynay. Ibraahim waa joogay, Cabdulaahi wiilka ay ugu qoran tahay ee hadda aanu ugu qornayna dood baa socotay. Doodda laga doodaya Ibraahim waxa uu sheegaya waa wax xaqiiqa ah. Wuxuu aad ula yaabay ninka Ciidagale ee bahalkeer ka hadlaya ayaa meel shidan la yidhaahdo reer Warsangeliya degan yahay bay ka hadlayaan. Hadda nin Etoobiyaana oo halkaa intuu soo maray ayuu wuxuu ka sheekaynaya, haddana wuxuu leeyahay Warsangeliyow nabad baan kaa doonaya. Dhuhartigii oo dhantuu ka tegey. Caqliga noocaa ee foorare ee aad ka sheekaysana waa qodob. Waxaan kaloo garan weyne qolo kasta markay meesha timaado qolay isku qaada. Qoladii Habar Jecloo berigii timi waan aragnay oo meel la yidhahdo Kalshaale oo niman heer Hagar degan yihiin bay berigii isku qaadeen. Waa tii dhegta dhiigga loo soo diray oo iyagoo maryahoodii wata soo qaateen. Maantana reer Hagar baa degan meesha, awalna iyagaa hore u lahaa. Indha adayga ay kii Habar Jeclo ee dhintay ee la dhihi jiray Siilaanyo kula socdeen ayay ahayd. Maantana idinkii dhahaya 34 sanaan daaqada ka baxnay oo waana la gumeeyey. Maanta marka aad timaad inaad meelo kale intaad qojoqojaysaan, hadhowna idinku sidii sidaasoo kale idinku soo dhacdo, cid walba way arkaysa. Su'aal baan ku weydiinaya: waxaan qarankaa ee aad ka sheekaynaysaan in adeer oo aad shubtaan, Annagu waxaan islahay niman miyir qabaad noqonaysaa, laakiin idinkii baa kasii daray markii la eego kuwii hore.
Haye walaal.
Shalay maahe doraad niman Ciise ah iyo niman Samaroon ay afka isu geliseen, Samaroonkaa la socoteen, waa tii dadkoodii aad soo xidhxidheen. Dadkii haddaad soo xidhxidheen oo Samaroon xitaa soo rarteen, maxaad Ciise hadda maanta ugu diideen xeerkoodii? Bal waayahay, wax la yaabay haddana.
In adeerow,
Waxa idinka soo baxay meesha maxay tahay? Ilaa shalayba sawdigii kuwii la socdayoo xidhxidhayay oo soo qaqabanayay, ma shalay baad waalaydeen mise maanta waalantii?
Horta su-aalaha mid midh midh baan kaaga jawaabayaa oo iminka waxaad tidhi indha adaygan 35-ta sano kuwii idinka horreeyey ay ku jireen, maxaad idinkuna u wadaan ee sheekadan qaranka ah? In adeerow, sheekadan qaranka ah 35 years dad baa ku soo qadeeyey. Mana garanayo Dhulbahantow maanta waxaad inaga noogu diidaan inaan indha adaygii iyo beentii lagu qadaynayo inaguna ku qadayno.
Arrintaa waa ku cambaaraynaya Cabdikariim, aad baan u cambaaraynaya.
Ku qadeeyo Allah ilaa
Libaaxad.
Horta
Libaaxad.
Cabdikariinow, horta waxa weeyaan in adeerow, huwan baanu isla ahayn oo iminka huwan baana loogu yeedhaa, i dhegayso.
Waxaad nagu sheegay waa qalad.
Ilaa iyo weligeen gaashaanbuur baanu ahayn. Markaa inaad maantay aniga ii diiddo 35 yearskii ismaqiiqii iyo beentii lagu qadaynayay inaan ku qadeeyo, horta in adeero waxa weeyaan abaal aan kaa sugayay taasi ma aha. Ee inaad reemaha weliba ila garaacdo oo aad beenta ila faafiso oo way dhaqaaqday
Mareemaan garaac.
Iyo iminkaa daawaha laga soo qaaday iyo soo maxay tahay aanu 30 sano oo kale halkaa ku sii joogo anigu bay horta abaalan kuugu lahaayoo aan anigu kaa filayay. Laakiin markiiba inaad adigu maxay dayto udubada ii siibto oo anigii oo nacab badan leh oo cadow badan leh oo aad og tahay inaad adigiina dhidibada ii siibto oon anigii qadayn waayo oo aad maxay ahayd halkaa aad maxay ahayd beentii ila faafin weydo oo aad maxay ahayd anigii halkaa maxay ahayd aad igu soo isku kay soo liqdaadho, aniguna shalay kolkii lagu leynayey ee lagu baabi'inayey aan halkaa inta istaagay ka qayliyayey oo aan maxay maantadaa la iigu qaato maygaga oo maantadaa la igu caayo, dee horta waxa weeyaan in adeerow taa kaama sugayn. Waxaan kaa sugayay 30-kaa sano een anigana kolkayga ah inaad daawaha ila tunto, inaad beenta ila faafiso, inaad maxay ahayd halkaa anna aan qadeeyo. Ilaa meeshan waa laga qadaynayo, cid ictiraaf iyo waxbaba raadinaysay ma jirto. Haddiiba ictiraaf la doonayo soolba lama gooyan, dagaalkana laguguma qaadeene. Waa markaynu runta isu sheegno. Marka in adeerow, aniguna xaq waxaan u leeyahay 35 sano beentii la faafinayay inaan faafiyo. Ismaqiiqa iyo indha adaygu iyo qaranka iyo wuu dhaqaaqay iyo wuu duulayna waa dee tii maxay ahayd 30-ka sano la waday. Aniguna aan iminka idhaahdo baddii baan soo xidhay, iifiisihii waan soo xidhay, wixii waan kala duuliyey. Waxaan taas horta saataa ayaan kaaga jawaabay. Markaan u soo noqdo arrinkan reerkan Ciise iyo Gadabiirsi, walaalow, labadaa nin, labadaa reer waa laba reer oo Soomaaliya. Midkoodna annaga naba xigo, midkoodna aakhiro maxay ii geli maayo maxay xabaasha. Anigu aase toolmoon ahaan buuggaa in xeerka Ciise lagu dhigo meeshaa anigu wax dhibaataa uma arko, waayo buuggan UNESCO ayaa maxay ahaydaytay ictiraaftay oo hirgelisay. Marka in magaalo buug Soomaaliya lagu dhigo, in magaalo kastoo Soomaaliyeed lagu dhigaabaaban anigu qabaa, anigu kama soo horjeedo. Meeshanna waxbaa ku jira oo waxa ku jira waxay tahay reerka Gadabiirsi ee iyaguna sharafta leh iyo reerkan Ciise, buuggan anigu ma arko wax maxay eedaysay ay ku diriraan ama ay ka biyo diidaan oo la isku laayo ama ma garanayo. Dee malaha wax kalaa jiro iyaga u dhexeeya oo inaga inaga qarsoon oo anigu aase toolmoon ahaan Ilaah baa igu ogo, beri baan ka ahay, ma garanayo colaadda reerka u dhaxaysa. Laakiin anigu buuggan big deal uma arko. Dowladduna iminka ma garanayo miyay ka soo fiirsanaysaa, miyay iminka joojisay, ma garanayo. Waayo labada dhanba Kuwana halkan waxay leeyihiin buugga haddii lagu dhigo dagaal baanu ka xignaa iyo conflict iyo qalalaaso. Kuwan kalena waxay leeyihiin buugga iyaga haddaan la dhigin conflict iyo qalalaaso ayaa ku xiga. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii aan wax kaleeto oo dhibaato ahi jirin oo labada reer u dhaxaysa, ila iyagaa is ogi, anigu buuggaa dhibaato uma arko, naxlina uma arko. Dee haddaan wax kale jirin weeyaan, maaha yaa khalad lai fahmin iminka reerkaa Gadabiirsi yay moodin inaan anigu ka hiilinayo. Haddii aan wax kale jirin, anigu asetolmon buug uu qof presentation u samaynayo oo Xeer Ciise oo nin Soomaaliya oo aniga walaalkay uu ku qoran yahay, anigu wax dhibaataa uma arko, xaflad yaroo meel lagu qabsanayo. Taana taa ayaan kaaga jawaabay. Dagaalkan gobolka Sanaag aan u soo noqonayaa. Mid oo reerkaygu wuu ku khaldan yahay, mid in Warsangani oo keliya ata lala heshiiyo oo la ignore gareeyo reerka Dhulbahanta totally, anigu waan kasoo horjeedaa arrinkaa haddayba jirtaba.